Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa jacaylkii dhex maray Qamaan Bulxan iyo Barni Sheekh. Sheekadan waxaa qoray Cabdirasaaq Axmed Cigaal Darwiish. Sheekadan waan hubaa inaad ka heli doonto. Si deganna u daawo ama u dhegeyso haddii ay ku soo gaarto. Insha Allah waynu kaaga mahadcelinay sida wanaagsan adiguna sheekada aad ugu xiran tahay. Qamaan Bulxan ayaa isaga iyo koox uu wato waxay ka yimaadeen magaalada Berbera, halkaas oo ay uga tageen inay soo ammaanaan taliyihii ciidamada Ingiriiska ee la oran jiray Aashaa Dheere. Ammaan dheer kadib, wuxuu taliyuhu siiyey kooxdii uu Qamaan watay 20 bunduq iyo dhar, si fiicanna waa uu u soo dhoweeyey una soo ambabixiyey. Waxay soo mareen magaalada Hargeysa, kadib waxay u soo dhaafeen dhanka iyo Maroodiga iyagoo ku socda Banka Qoraxey. Intii ay marayeen Gaaroodiga, waxay Qamaan iyo raggiisii isha ku dhufteen inan uu Ilaah qurux u dhammaystiray. Dabadeed waxay gabadhii durbadiiba gashay qalbiga Qamaan Bulxan. Waxa uu sheegay raggiisii inuu taloobi doono haddii inantaas aan loo gogol tagin reerkeeda. Waxaa la go'aansaday in loo ardaa dhigto reerka gabadha dhalay, waana loo ardaa dhigtay siduu dhaqanku ahaa, waana la siiyey Qamaan gabadhii kadib markii uu bixiyey 20 bunduq oo maandhin yar ah. Waa loo dhisay Qamaan Barni Sheekh Cabdulle, waxaanay qoys ku noqdeen Banka Qoraxey. Rag damac kama dhammaadee, waxaa la qushuucay ama waxaa loo qushuucay quruxda iyo qaayaha Barni Sheekh Cabdulle, waxaana rag badani ku hamiyeen inay si aan sharci ahayn uga qaadaan Barni. Inkasta oo aanay ku guuleysan raggii isdamacsiiyey, haddana waxaa waqti dambe dhacday in Barni Sheekh ay Qamaan Bulxan sanadihii hore waxba u dhali weyday, waxaana Barni Calaqad gabadh wax sheegta ku tidhi: waxaan ku hayaa ama waxaa ku hayo mashiikh waxay dhahaan oo dhalmada kuu diidan, taas oo dhasha kaa haysata, ee haddaad Berbera tagto oo aad soo iibsato wax kasta oo ay naftaadu jeceshahay, intaa kadibna aad is cuudiso, waad dhalaysaa wiilal iyo gabdho haddii uu Alle kuu qoray. Qamaan intuu geelu dhex galay ayuu soo soocay awrtii goosha ahayd, dibidii lo'da ku dhex jirtay, ahmin wixii dhiga ku jiray ee reerka laga helay ayuu Barni Sheekh Cabdulle u soo soocay oo uu ku yiri: orod ku soo qabso wax weliba ood u baahan tahay. Barni Sheekh waxay tagtay Berbera, waxaana soo iibsatay wax kasta oo ay ku haminaysay, ha ahaadaan maro subeeciyad, dayamuus cibaad ah, miyaamiyad Hindi ah, khayli Mandheeri ah, qoor canuubi ah, muriyad, hilqado, silis iyo jijimo, kabo iyo dhammaan wax kasta oo ay dusheeda sudhi lahayd. Shay walba afar shay ayay ka soo iibsatay. Markii ay soo ambabaxday ama ay ka soo ambabaxday Berbera, waxay soo martay reer aabaheed oo yaalay Gaaroodiga Hargeysa iyo Jigjiga u dhaxaysa. Dabadeed waxa ay gacanta u gashay raggii waagii hore ay ka badbaaday, waana lala aqal galay duhur dharaareed. Markii loo sheegay Qamaan wixii dhacay ayuu qalbiga ka ooyay, wuxuuna ka tiiraanyooday gabadhiisii uu jeclaa oo sida ay ama sida dhib yar ka ah lagula wareegay.
Qamaan wuxuu gabay u sii dhiibay nin la oran jiray Ow Cumar oo uu ku yidhi iga gaarsii reerka aanu xididka ahayn gabaygan oo ha ii soo jawaabaan. Waxa uuna yidhi, gabayga aad buu u dheeraa laakiinse in yar ayaan ka soo qaadanaynaa. Ow Cumar gadoontay haddaan naga gudan caawa, Rabbi ha idin geeyee haddaan gama malayn weydo, ood gaambisaan socoto waa galangalcootaaye, galow iyo shimbiro giileh iyo guuldarriyo qaylo, wiyil gaatin gooliyo libaax gucumo aar yeeshay, god abeeso goodiyo mas iyo guratadaa hoose, waddada goonyaheeda iyo dil gowlaciyo jeefis gunti nagi Alle ha kaa gasho iyo golaha Yaasiin. Gabay dheer buu tiriyey oo uu kusoo gabagabeynaya anigu wixii ila gudboon gees aan ula shogo. Gabaygaas ayuu mariyey Qamaan Bulxan oo ku muujinayo in uu ka xun yahay gabadhiisii laga dhacay, warna uu ka sugayo reerkii ay Barni Sheekh ka dhalatay. Qamaan aad ayuu u jeclaa gabadhiisa, waxaana tusaale ugu filan oo aan idin hayaa gabaygan oo uu tiriyey xilligii ay ka maqnayd gabadhiisa. Gabaygan wuxuu ku sheegayaa haddii gabadh loo dhiso oo wiilal iyo gabdhaba Ilaah ugu deeqo in aan cududa ka naafata aanay weligeed cayilayn, oo uu uga jeeday weligii in aanu ka samraynin afadiisii quruxda iyo qaayaha badnayd ee Barni Sheekh. Wuxuuna gabaygaas ku yidhi: Naagtaan culaaf iyo calaaf culus ka dhiibayay, cishriinka naagtaan ka dhigay caamonimadayda, naagtaan cadwaaniyo toliyo xidid ku caydheeyay, naagtaan cilaankiyo lahaa cadarka naa iibso, naagtaan cabaadhiyo korkiyo cududihii buuxshay, naagatay ciddida hoose iyo gacantu ciiraysay, naagtaan jidhkeedii camimay cagaha mooyaane, naagtaan cadceediyo lahaa ciddidu yay taaban, caku kolay ku tahay taan lahaa ha iga caasiyina, codkii Maxamed naagtuu carra e ha ii keenin. Gabay dheer buu asagana sidoo kale uu ku curiyey oo uu kusoo gabagabeynay wallee cududa iga naafataa ii cayilina waana. Barni waa laga qaaday Qamaan oo fasaq ayaa loogu jiiday, waxaana loo mehershay nin kale oo la aqal galay. Markii loo sheegay Qamaan aad ayuu u murugooday, warkaana waxaa u keenay nin la yidhaa Haybe. Markii uu u sheegay arrinkaas, halkii uu fadhiyey ayuu ka kici kari waayey, isagoo Qamaan arrintaas tilmaamaya, gabay qiiro badanna ka tiriyey. Wuxuu yidhi: Waa iga gar inaan guriga diidaa, waxba gogol ha ii dhigin gam'i maayde, maxaa yeelay wuxuu yidhi gabadhaydii ayaa guur nin kale lagu sheegay buu yidhi. Waa kana gabayga asoo gaaban. Gartay weeye Haybow inaan guriga diidaaye, waxba Waxba gaar ha ii dhigin hurdada gama lay diidye. Rag wax gaadhay naagtuu qabay, guur nin lagu sheegay, iyo gamas mariiboodo dhex galay goonjidii hilibka, ma gudboona labadaas bahal oo gama la diidaye, aniguna geeddi baan ahay guriga hay geyn. Waxaan ahayd sidii nin ay qaaxo xanuunka TB hayso oo aad u qufacaya. Oo weliba wed iyo geeri garab aala nin sidaas oo kale ayaan ahee guriga ha i geynin, ayuu yidhi Qamaan. Nimay qaaxo feedha u gashayoo malaxi gaashaysay, gixiduu yidhaah may dhaqaan gocosho daynayne, wad guddoonsay saadkana ninkaa guura'a weeyaane, aniguna geeddi baan ahee guriga hay geynin. Geenyada bakhtiday kii arkaye gudub u raad joogay, ee goobay madaxeeda yaa iga garaad roone, aniguna geeddi baan ahee guriga ha i geyn. Intaas ayay sheekada kusoo gabagabeynaysaa. Waa sun.